بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Xadiidun shariifun. Nabigeena sala allahu wasalam mubaarak calayhi ayaa wuxuu yidhi: man yurid illaahu, qofkii Ilaahay uu la doono, bihi mankaa khayran, khayr uu la doono, yufaqih fahamsiiyeehu mankaas fi diini, diinkuu Ilaahay fahamsiiyaa. Qofkii Ilaahay khayr la doono diinkuu fahamsiiyaa, inuu ku dhaqmana waa u kasaa. Qofkaan Ilaahay khayr la doonina diinka lama fahamsiiye ee waa lagu dabagediyaa. Ilaahay diinka hana fahamsiiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya wadiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi khaatimi annabiyiin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Bismi illaahi, Ilaahay isimkiisa ayaan kitaabkayga u alifu, kitaabii kitaabkayga ku alifaa un taaliifta ku bilaabaa. Allihii alraxmaani almuncimi nicmaynayey bijalaa'ili nnicami, nicmooyinka waaweyn allihii nicmaynayey, oo nicmatu liijaad iyo nicmatu lislaami ay ugu weyn yihiin. Almuncimi alraxiimi almuncimi nicmaynayey bidaqaa'iqi nnicami, nicmooyinka qarqarsoon ee yaryarna nicmaynayey, sida ziyaadatu lcilmi iyo ziyaadatu alcaqli iyo ziyaadatu alfasaaxati iyo wixii la mid a. Allahaas ayaan isimkiisa kitaabkayga ku bilaabaa. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa, maalikulcaalamiin. Wa bihi bilaahi, Ilaahay keligii baa nastaciinu aan ka kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda inuu noogu kaalmeeyo, iyo wadiini wa umuuri diini, diinka umuurtiisa inuu noogu kaalmeeyo. Wasala allaahu, Allah u naxariisto, naxariis tacdiim lala xiriiriyey, wasalama, Allah nabadgeliyo, nabadgelyo tacdiim lala xiriiriyey, calaa sayidinaa, sayidkanaga dushiisa, Muxamedin, Nebiyullaahi Muxamed ahaa, khaatimi nebiyiina, nebiyaasha khatimay, wa aalihi, ahalkiisana salli iyo salaam allaha yeelo, wa saxbihi, asxaabtiisa salli iyo salaam allaha yeelo, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, xiilad inooma sugnaanin aan macsida uga wareegeysanno, walaa quwata, awood inooma sugnaanin aan daacada kula nimaadno, ilaa billaah, Ilaahay kaalmihiisa mooye, allihii alcaliyi shaanigiisu sarreeyey, alcadiimi shaanigiisu weynaa. Alxamdu lilaahi aladii wafaqa man shaaa min cibaadihi liadaa'i afdali daacaat wa iktisaabi akmali asacaadaat, wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu almuttasifu bijamiici alkamaalaat, wa ashhadu ana sayidana Muxamada cabduhu warasuuluhu afdalu lmakhluuqaat, sala allahu calayhi wasalama wacalaa aalihi wa asxaabihi alanjumi annayiraat, salaata wasalaaman daa'imayni maa daamat alardu wasamaawaat. Ama bacd. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii wafaqa waafajiyey man shaaa, qofku doono, min cibaadihi, addoomankiisa ka mid ah, liadaa'i afdali daacaati, daacaadka kuwa ugu fadliga badan gudashadooda waafajiyey, qofkuu doono waafajinayey, wa iktisaabi akmali sacaadaati, sacaadaadka liibaanyaalka kuwa ugu kaamilsan kasbashadeeda waafajiyey qofkuu doono. Wa ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq alla lagu caabuda inuusan jirin, ila allaahu, Ilaahay oo jira mooye, Allahaasoo almutasifu ku sifoobay bijamiici alkamaalaati, kamaalaadka dhammaantood, kaamilnimo dhammaanteed Ilaahay baa ku sifoobay. Wa ashhadu, waxaan qiraa, ana sayidinaa, sayidkanaga Muxamedan ahaa, cabduhu, Ilaahay addoonkiisi inuu yahay, oo rasuuluh, Ilaahay rasuulkiisi inuu yahay, afdalulmakhluuqaati, makhluuqaadka nebigii ugu fadliga badnaa inuu yahay. Sala allaahu, allaha u naxariisto, naxariis tacdiim lala xiriiriyey, calayhi, nebiga dushiisa, wasalama, allaha nabadgeliyo, wa calaa aalihi, ahalkiisana allaha u naxariisto, wa asxaabihi, asxaabtiisa, saxaabadii aalkii al anjumi xidigaha ahaayeen, xidigihii annayiraati ee iftiinka badnaayeen, ifhayeen, aada u ifhayeen.
Xidiga ifayay ahaayeen aalka nebiga iyo asxaabtiisa. Salaatan salaad Allaha ku saliyo, wa salaaman salaam, salaadaas iyo salaamtaasoo daa'imeyni labaduba daa'im yihiin, maa muddo daamat il ardu ardadu ay daa'im tahay iyo wasamaawaatu samaawaatku, inta dhulka iyo cirku daa'im yihiin oo joogaan, salaad aan ka go'aynin Ilaahay ha ku saliyo nebiga sala Allahu alayh wasalam. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa yaquulu alcabdu, addoonkii wuxuu odhanayaa, alfaqiiru ee faqiirka ahaa, Ilaahay u baahnaa, almudaru la dhibaato geliyey, liraxmati rabbihi, rabbigiis naxariistiisa aada loogu dhibaato geliyo oo ugu baahnaa, rabbigii alcaliimi cilmi iska lahaa, alkhabiiri ee xogogaalka ahaa, likathrati taqsiirina ugu baahnaa, baahidaasi ay keentay likathrati taqsiiri gaboodfalka badidiisa daraaddeeda Ilaahay ugu baahnaa, iyo walmasaawiyi dembiyaasha uu galay daraaddeeda kasradeeda daraaddeedana Ilaahay ugu baahnaa. Abuu Cabdilmucdi ahaa, marka Cabdilmucdi aabihii ahaa, Moxamed Nawawi bni Cumar Aljaawi ahaa, waa sheikha sharxay markaasi safiinaha eh, Ashaaficiyi loo nisbeeyey sheekha Imaamu Shaafici madhaban min madhabin xagga madhabka, Albantaniyi magaalada Bantano la yidhaahdo gobolka la yidhahdo loo nisbeeyey iqliiman xagga gobolka, Atanaariyi loo nisbeeyey magaaladaasi Tanaar mansha'an xagga barbaaridda iyo wadaaran xagga deegaanka. Gafara allaahu dunuubahu dunuubtiisa Allaha dhaafee, wasatara Allaha asturo fi daarayni labadii daaroodba cuyuubahu ceebtiisa Allaha asturee. Sheekhaasi wuxuu leeyahay: haadihi midani taqyiidaatun qaydyaala weeye, qaydyaala wey. Qaydyaalku waxa weeyaan waa waxyaabaha wax lagu xirxiro, waxbay kala masaa'il bay kala xirxiraysaa. Wuxuu haadihidan ku ishaarayaa waa sharaxiisa taqyiidaatun qaydyaala wey, naaficatun anfacaysa in shaa Allahu tacaala cala almukhtasari, taqyiidaadkaasoo cala almukhtasari kitaabkii lasoo gaabiyey dushiisa ahaatay, mukhtasarkii almulaqabi lagu naynaasay bisafiinati najaa, Safiinatu Naja lagu naynaasay dushiisa ahaatay. Mukhtasarkaas oo fii usuuli diini diinka usuushiisa caqaa'idka dhexdiisa ahaaday iyo walfiqhi fii usuuli lfiqhi ahaaday. Mukhtasarkaasoo lishaykhi shaykhi u sugnaaday alcaalimi caalimka ahaa alfaadili fadliga badnaaye Saalim ibni Samiira ahaa alxadramiyi magaalada Xadramad loo nisbeeyey iqliiman xagga marka gobolka walbin wal loo nisbeeyey buu yidhi Bataawi Bintaawi intaan u malayn magaalada magaceedu waa magaalo Yamanta ku taalla. Wafaatan xagga dhimashada. Nawara allaahu Allaha nuuriyo dariixahu dariixiisa Allaha nuuriyo sheekha oo Saalim ibni Samura Samiir, Saalim ibni Samiirin oo Xadramiga ahaa, sheekhaas safiinaha matnigiisa iska lahaa Safiinatu Najaha. Sheekhaasi waxa weeyaan uu u ducaynayaa nawara allaahu dariixahu Allaha Nuuriye eh. Tutamimu masaa'ilahu, tutamimu waxaa ka sifaynaysaa jumladan taqyiidaadka, taqyiidaadkaasoo haadihi taqyiidaatun sooma aha naaficatun, taqyiidaadkaasoo tutamimu iyadu marka dhammaystirayso masaa'ilahu mukhtasarka masaa-ishiisa dhammaystirayso. Kitaabkan yare mukhtasarkaa safiinaha masaa-ishiisa ayay dhammaystiraysaa oo watafuku waxayna furfuraysaa mushkilahu meelihiisa mase ishkaal galay, masaa-ishiisa ishkaalka gashay ee la bushiyey bay furfuraysaa. Wa tafsilu waxayna kala caddaynaysaa mujmalahu bay caddaynaysaa oo wixii ijmaalahoo marka muncaqadahoo xirxiran oo ijmaalana way caddaynaysaa. Wadactuhaa taqyiidaadkaas waan dejiyey litakuuna inay ahaato tadkiratan waanin inay u ahaato linafsii naftayda, naftayda inay waansamid u ahaato oo anugu aan ku waana qaato iyo walilqaasiriina kuwa gabood falay, qaasiriinto mithlii anigoo kaleeta ahoo min abnaa'i jinsi jinsigayga ilmihiisii ah. Wa samaytuhaa waxaanan ku magacaabay taqyiidaadkan sharaxa waxaan ku magacaabay kaashifatu sajaa, daboolka midii faydaysay baan ku magacaabay fii sharxi safiinati naja, Safiinatu Najaa sharxiisa midii daboolka ka qaadaysay Yaan ku magacaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Ibtada'a almusanifu, musanifku marka wuxuu ku bilaabay kitaabahu kitaabkiisa bilbasmalati buu ku bilaabay, iqtidaa'an bilkitaabi alcasiizi. Basmaladuu kitaabka ku bilaabay sheekha mu'alifkaahi, muxuuna ugu bilaabay? Iqtidaa'an ku dayasho oo bilkitaabi kitaabkii alcasiizi ee qaalibka ahaa uu ku dayanayo. Oo kitaabka qaalibkaahi waa maxay? Waa lowxulmaxfuudka, ay fi lowxilmaxfuudi, ama waaba qur'aanka kariimka ah. Wa imtithaalan iyo fartoomidoo, iyo waxa weeyaan imtithaalan fartoomid aan fartoomayo, iyo wa idaacatan adeecid oo liamrihi nebiga amarkiisa aan adeecayo fartoomayo sala allahu calayhi wasalama, fii qowlihi nebiga qowlkiisi uu yidhi: ina awala maa katabahu lqalamu, ina awala maa shay midka ugu horreeya maagoo katabahu lqalamu qalamku uu qoro bismi illaahi araxmaani araxiimi weeye. Soo Ilaahay wax uu abuuro waxaa ugu horreeyey looxa iyo qalamka. Markaa qalamku markaasuu looxa looxulmaxfuudka wuxuu ku qoray maqaadiir oo dhan, waxa Ilaahay uu ahaa hore uu waxa weye uu ahayn doono oo dhan oo abuuri doono. Marka waxa uu qalamku qoro waxaa ugu horreeyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Fa idaa wuxuu yidhi katabtum, haddii aad qoraysaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kitaaban kitaab haddaad qoraysaan, faktubuuhaa basmalada qora, awalahu kitaabka awalkiisa. Wahiya basmaladu miftaaxu kulli kitaabin, kitaab kasta furihiisa weeye. Kitaabkoo anzala Ilaahay uu soo dejiyey. Walamaa nazala markuu soo degay calaya dushayda Jibriilu, Jibriil markuu ku soo degay bihaa basmalada markuu kula soo degay, acaadahaa basmaladii Jibriil waa ku soo celiyey halaatan saddex kol. Wa qaala wuxuuna yidhi: hiya laka aday kuu sugnaatay basmaladu, waliummatika ummadaaday u sugnaatay, famurhum ummadaada far, laa yadacuuhaa yaysan ka tegin basmalada, fii shayin shay dhexdiisa shaygoo min umuurihim umuurtooda ka mid ah, waa umuurta ma'muurada amase mubaaxa ah wey. Fa innii aniga lam adachaa kama tegin buu yidhi basmalada, Jibriil baa dhahayo, darfata caynin il milicsigeedu, mud nasalat markay soo degtay calaa abiika aabbaha Aadama ahaa markay ku soo degtay calayhi salaam laga bilaabo, anugu mundu waxaa weeye waqtigaas laga bilaabo darfata caynin kama tegin. Wakadal malaa'ikatuna waa la mid oo iyaguna kama tegin, malaa'igta kalena waa la mid buy. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: idaa katabtum haddaad qoraysaan kitaaban kitaab, faktubuu qora fii awalihi kitaabka awalkiisa bismi illaahi araxmaani araxiimi ku qora. Waidaa katabtumuuhaa haddii aad basmalada qortaanna ood qoraysaanna, faqra'uuhaa akhriya oo lisaanka ka akhriya markaad gacanta ka qoraysaan, oo qoraalkii iyo marka lisaankii isku dara. Wa ruwiya canhu nebiga xaggiisa waxaa laga warinayaa sala allahu calayhi wasalam annahu nebigu qaala inuu yidhi: takhallaquu ka dabeecad yeesha biakhlaaqi araxmaani, biakhlaaqillaahi ilaahay akhlaaqdiisa ka dabeecad yeesha. Walaa shaka marka waxaan shaki ku jirin anna caadatahu ilaahay caadadiisa tacaala dikrigiisu sarreeye fii ibtidaa'i kulli suuratin suurad kasta bilowgeeda caadada Ilaahay uu marka ku bilaabayay inay ahayd al ityaanu la imaasho bilbasmalati lala yimaado, basmalada inuu la yimaado ayaa Ilaahay ka caado yeeshay suurad kasta bilowgeeda, siwaa baraa'a, suuratu bara mooye inta kale qur'aanka suurad kasta basmaladaa lagu bilowday. Fa naxnu anagu marka ma'muuruuna waxaa nala faray bihi bilityaani bilbasmalati lala yimaado iyo wa camalan ku camal falido bixadiidi Abi Daawuuda xadiidkiisii lagu camal falo, xadiidu Abi Daawuud iyo wakayrihi Abi Daawuud kayrkiis oo ahaa kullu amrin dii baalin, amar kasta ee dii baalin sharaf u saaxiiba ama muhiimad u saaxiiba, amarkaasoo laa yubda'u aan lagu bilaabin fiihi amarkaasi bibismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu bilaabin, fa huwa amarkaasi abtaru waa mid daba go'an, aw aqdacu ama waa mid qaar hore go'an, aw ajdamu ama waa mid markaasi darfa go'an oo marka waxaa weeye naaqis ah daldaloola. Walbaalu baalkana asharafu baa looga jeeda, kulu amri dii baalin sharaf u saaxiiba. Walcadamati baa looga jeedaa, asharafu iyo walcadamatu weeye.
Awil xaalu iyo washa'nu, ama waa xaal iyo sha'ni loo murgo u saaxiibo, aladii xaalkaasuu yuhtamu bihi loo murgo sharcan xagga sharciga. Wa macna alihtimaami umurgiddu bihi shayga loo murgayana, xaalka loo murgidiisu waxa weeye dalabuhu xaalka dalbidiisa, aw ibaaxatuhu, amase waa madluub oo waa la iska dalbay, ama waa wax bannaan oo sharcigu kuu banneeyo. Bian laa yakuuna inuusan ahaanin ayuu mubaax ku yahay muxaraman lidaatihi walaa makruuhan lidaatihi. Laakiin laa tudlabu la yska dalbi maayo albasmalatu basmaladii la yska dalbi mayo calaa muxaqaraati alumuuri, umuurta kuwooda liidliita, ka kansi zabalin oo kale weeyaan, qashinka xaaqidiisa oo kale. Marka qashinka xaaqaysa bismi llahi raxmaan raxiim inaa ku bilowda mashruuc ma ahan, madluub ma aha. Walaa tudlabu la dalbi mahayo buu yidhi marka lidikri dikrigiina la yska dalbi mayo almaxdi ee maxdiga ahaa, ka tahliili towxiidsigii oo kale. Laa ilaaha ila Allah haddaa rabti inaad tusbax inta qaato daldasho, amase waxa weeye adkaar kaleeto subxaan Allahi iyo Allahu akbar aad daldasho, bismi illahi raxmaan raxiim, Allahu akbar, bismi llahi raxman raxim, laa ilaha illa ku bilaabi maysid. Iyagaaba dikri maxdiya ah, basmalo kale uma sii baahna. Marka basmalada khilaaf yara ku jira madaahibta wax yar marka ka taabanayaa hoos wuxuu yidhi: wakhtulifa waxaa laysku khilaafay fi lbasmalati basmaladii, hal hiya aayatun aayad miya oo min alfaatixati faatixada ka mida iyo wa min kulli suuratin suurad kasta miyaa, waa la isku khilaafay. Fa cinda Maaliki, Imaamu Maalik agtiisa, annahaa basmaladu laysad aayatan aayad ma ahan, aayadoo min alfaatixati ka mida, walaa min kulli suuratin suurad kasta ka midana ma ahan. Wuxuu leeyahay agtiisa waa tabarukana suurad kasta loogu bilaabanaya ee aayad ka mida ma aha. Wa cinda Cabdillaahi ibni Almubaarakna annahaa faatixadii aayatun aayad weeye min kulli suuratin wey, min alfaatixati iyo wa min kulli suuratinba, suurad kastaba awalkeeda basmalada ku bilaabanaysaa aayad suuraddaasi ka mida weeyaan buu. Wa cinda Shaaficiyi, Imaam Shaafici agtiisa, annahaa basmaladii aayatun aayad weeye min alfaatixati faatixaday ka mid tahay, wa turadadu waa la soo celceliyey fii gayrihaa, faatixada aayad ka mida weeye, suuradaha kalena basmaladii faatixada aayadda ka mida ahayd weeye waxa lagu soo celcelinaya, suurad kasta lagu bilaabanaya waa isla iyadii. Walam yakhtalifuu culamadii fuqahada iskuma khilaafin fiihaa basmalada dhexdeeda, basmaladaasoo fi namli suuratu namli ku sugan, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxman raxiim. Suuradda basmaladaas la yskuma khilaafin inay qur'aanka ka mid tahay. Fii caddihaa ku tirinteeda min alqur'aani lagu tiriyo taa la yskuma khilaafin. Wa min khawaasihaa marka waxaa ka mid noqonayo idaa talaahaa haddii uu akhriyo shaksun shaksi cinda nawmi hurdada agteeda markuu basmalada akhriyo bismi illaahi araxmaani araxiimi 21 mara, 21 goor hadduu bismi illaahi araxmaani araxiimi uu akhriyo markuu seexo rabo, amina wuxuu ka magangelayaa, uu ka nabadgelayaa, ka aamin noqonayaa tilka alleyla hameenkaas isaga ah min ashaydaani, shaydaan wuu ka aamin noqdaa. Wa aamina wuxuu kaloo ka aamin noqdaa beytuhu, wa aamina beytuhu gurigiisuna wuxuu ka aamin noqdaa min asariqati tuugo. Wa aamina wuxuu kaloo ka aamin noqdaa min mowti alfaj'ati dhimasho kada ah, kada inuu u dhintana wuu ka aamin noqdaa hameenkaas. Wagayri daalika intaa kayrkeedii ayuu ka aamin noqdaa oo min albalaaya balaayooyin ah. Afaadahu Sheekh Axmed Usaawi baa ku tafsiirkii waxaa weye xaashiyada tafsiirka yuu ku qoray, uu faa'iideeyey. Waa shay marka aada u faa'iido badan kuuna sahlanaya 11 marka 21 goor inaad bismi illaahi raxmaan raxiimi akhriso, xifdigaaga iyo markaa gurigaagaba inuu ku barakoogo laguguna xifdiyo naftaada iyo ahalkaaga iyo beydkaagaba, waa wax marka aada u faa'iido badan in laga tagana maaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaaday. Xamdigu ayu hanaau waa ammaan bilkalaami kalaamka laga ammaano cala aljamiili kama kalaamkii aljamiili ee quruxsanaa alikhtiyaariya ee ikhtiyaariga ahaa oo idiraariga aan ahayn, maca jihati tabjiili weyneyn jihadeeda iyo watacdiimi weyneyn jihadeeda, sawaaun kaana fii muqaabalati nicmatin am laa.
Mustaxiqun wa mustaxaqun mid loo mutay weeye xamdiga noocaasihi lilaahi, Ilaahay mid loo mutay weeye. Ammaan lisaanka iyo qalbigaba laga ammaano Ilaahay baa loo mutay, ama nicmo uu ku siiyey aad ku ammaantid, ama nicmo markaasuu ku siinin aad ku ammaantide, muqaabalatu nicmo inay tahay qeyd ma aha. Ammaan oo dhan Ilaahay baa mutay wey. Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wa diini. Wa bihi bilaahi, Ilaahay oo qura ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda ayaanu Ilaahay waxaanu u weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo. Nadlubu lmacuunata baan dalbaynaa Ilaahay, macuuno waxaanu ka dalbaynaa calaa umuuri dunyaa iyo wadiini wa calaa umuuri diini, diinka umuurtiisa inuu noo hagaajiyo ayaan Ilaahay kaalmo weydiisanaynaa. Wasala Allaahu, Allah u naxariisto, naxariis tacdiim lala xiriiriyey, ay zaadahu llaahu cidaman, Allah cadfan, Allah u ziyaadiyey, wa tacdiiman, Ilaahay ha u ziyaadiyo, wasalama, Allah ha nabadgeliyo. Zaadahu llaahu taxiyatan, Allah ha u ziyaadiyo, Allah ha u ziyaadiyo taxiyo, salaam, Ilaahay wuu salaamay. Yacni waxa weeyaan salligan iyo salaadaani ma aha mid markaa hore aan Ilaahay ugu sallinin oo hadda loo dalbayo, salaam aan Ilaahay hore u salaamin oo hadda loo dalbayo ma ahan. Ee waxa weeyaan alkaamilu yaqbalul kamaala weeyo. Ilaahay baan isagu wax marka dambe ee loo sii kordhiyo aqbali karinin oo nihaayada ka gaaray kamaalka, laakiin makhluuq wuxuu aqbali karaa in ziyaado loogu daro. Ilaahay marka waxaa leeyahay kaamil buu ka yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo makhluuq oo dhan kii ka fadli badnaa buu ka yeelay. Maca daalika laxdo kasta, ilbiriqsi kastaba, darajooyin uusan hore u gaarin baa usii siyaada, darajooyin baa usii siyaada. Lianna waxa weeye addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Annagu daacadan la imaanayno oo dhan, inta aan qof kasta oo mu'minihi uu camalkiisa ka helo in lamid ah waxaa ka helaya Nabiyullahi Moxamed alayh salatu slam oo sabab u ahaa. Marka waxaa la yidhahdaa walalaakhiratu, Ilaahay wuxuu yidhi aakhiradu, walalaakhiratu, laxdada dambe, sida culamada qaar ku fasireen, laxdada dambe khayrun laka min aluulaa, laxdadii hore way kaaga khayr badan tahay. Laba laxdo oo isku xigto oo kasta laxdada dambea sii khayr badan tahay. Calaa sayidinaa, sayidkanagii salli iyo salaam korkiisa Allaha yeelo, Muxamedin, Nabiyullaahi Muxamed ahaa, Nabiyullaahi Muxamed. Wa huwa afdalu asmaa'ihi, nebiga asmaa'diisa midka ugu fadliga badan weeye Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana la yidhaahdaa waxaa ku magacaabay awowgii Cabdulmudalib baa ku magacaabay. Walmusami kan ku magacaabayna lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam bidaalika hada alismi, waa isimkaas midka ku magacaabayna jaduhu Cabdulmudalibi weeye, awowgiis Cabdulmudalib. Fii saabici wilaadatihi, maalintii u dhashay, maantii ka toddoba ahayd buuna ku magacaabay, limowti abiihi, aabihii dhimashadiisa, qablahaa uu dhintay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: lima samaytahu, maxaa Muxamed ugu magacaawday, Muxamedan maxaa ugu magacawday wiilkaagaa la yidhi. Walaysa min asmaa'i aabaa'ikana ka mid maahane, Muxamed ka mid maahan aabbayaashaadiiye, maxay tahay magacaane, magacaan xaggee ka keentaa la yidhi Cabdulmudalib. Walaa qowmikana ka mid maaha, qoomkaagana Muxamed lamaba baxaane. Faqaala, markaasuu Cabdulmudalib wuxuu yidhi: rajowtu, waxaan rajeeyey, yacni arjuu, aan rajaynayaa, an yuxmada, in la mahdiyo, fi samaa'i, samada iyo wal ardiba in laga mahdiyo. Waqad xaqaqa Allaahu rajaahu, Ilaahay waa u xaqiijiyey rajihiisii. Waqiila, waxaa la yidhi almusami kan magacaabay lahu nebiga bidaalika isimkan umuhu, hooyadiis weeye, Aaminata ayaa ku magacowday. Ataahaa, waxaa u yimid umuhu, Aaminatu baa ku magaca, Aamine ahayd baa ku magacaabay. Ataahaa, waxaa u yimid malakun baa ugu yimid filmanaam. Faqaala lahaa, marka malagu wuxuu u yidhi: xamalta bisayidi lbashari, basharka sayidkiisii baad xambaartaye, fasamiihi, ku magacow, Muxamedan, markii aad dejisa ku magacow. Wainamaa in kala maahe aataa bisalaati, musanifku bisalaati salligii wuxuu la yimid fii awali kitaabi, kitaabka awelkiisa wey, fii awali kitaabihi buu la yimid, sida culammada qaarna meesha u dambeysay kula yimaadaan, awalu kitaabka kula yimid. Marka Isagu kitaabka awelkiisa calaa rasuulillaahi lagu saliyo sala allahu alayh wasalama camalan ku camalfal bilxadiidi alqudsiy uu ku camalfalaya, wahuwa xadiis alqudsigana qowluhu tacaala weeye: cabdii yaa cabdii addoonkaygiyow lam ama cabdii yaa cabdii addoonkaygiyow lam tashkurnii iguma adan shukrin, idaa lam tashkur haddii aadan ku shukrin man qof aadan ku shukrin buu yidhi ajraytu nicmata nicmada aan soo dareeriyo calaa yadayhi labadiisa yadood. Qofkan nicmada kuu soo marsiiyo oo kuugu soo dhiibo wax ku siiya oo wax kugu gala haddaadan ku shukrin aniga iguma shukrin. Marka hadduusan qofku nebigiisa ku shukrin oo nicmooyinkii ugu weynaa oo iimaanka ahi u soo maray, ilaahayna kuma shukrin. Kadaalika qof kasta oo nicmo kuu galo, amaal kuu gala, haddaadan u mahad celin ilaahayna uma aadan mahad celin. Walaa shaka wax shakiyii kuma jiraan annahu nebiga sala allahu calayhi wasalam alwaasidatu inuu yahay waasidadii tay dhexdhexaysay alcudmaa ee weyneed lanaa inaga fii kulli nicmatin nicmo kastaba, bal huwa aslu liijaadi wey iijaadka asalkiisa likulli makhluuqin aadam iyo wagayruhuba, likulli makhluuqin aadam iyo wagayrihi ayuu wuxuu ka yahay markaa asul iijaadkiisa ayuu ka yahay. Wa biqowlihi sala allahu alayhi wasalam: man sallaa calaya fii kitaabin, kitaab qofka igula saliya, lam tazal ilmalaa'ikatu malaa'igtu kama zuulin tusallii calayhi dushiisa inay ku sallinaysa iyaduna maadaama ismii magacaygu intuu ku daa'im yahay fii dalika alkitaab. Halkaa ka sii socsoc marka. Waali ahalkiisana allaha ku saliyo, salli iyo salaam allaha yeelo. Aalka waxaa la yidhaahdaa markii min baabi ducaa'i la joogo kullu taqiyin ayaa la yidhahdaa. Baabu ducaa mar haddii la joogo annagaa soo gelayna. Marka qof kasta oo markaasi muxuu ahaa gaalnimo iyo shirki ka dhowrsaday ducadaas wuu soo gelayaa. Ummatul ijaabada nebiga oo dhana soo gelaysa markii baabu ducaa la joogo aalka nebiga soo gelayo. Laakiin markii la joogo markaa muxuu ahaa baabu sharafi iyo wazakaati markii la joogo ayaa wuxuu noqonayaa Banu Haashim iyo Banu Mudalib markaasuu noqonaya. Wa saxbihi asxaabtiisana Allah u naxariisto ajmaciina dhammaantood. Saxaabi waxaa la yidhaha qofkii nebiga la kulmay isagoo mu'min ah oo sidaa marka waxaa weeye muxuu ahaa ku dhintay, xaaladdaasna ku dhintay aan ka laabanin. Walaa xawla xiilad nooma sugnaanin, walaa quwata awoodina nooma sugnaanin ilaa bilaahi ilaahay kaalmihiisa mooye, allihii alcaliyi shaanigiisu sarreeyey iyo sharafkiisu, alcadiimi shaanigiisu weynaa. Xawqalada markaa faa'iidadeedu ma ah meelaha ka sheegay wuxuu yidhi: qaala alqalyuubiyu fii sharxi lmicraaji wuxuu yidhi: faa'idatun rawaa ruwiya waxaa la weriyey can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma annahu ibnu Cabaas qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man mashaa qofka socda ilaa khariimihi kii deynta ku lahaa intii kaa qofka u socda bixaqihi xaqiisiina ula socda oo deyntiisii u qaada, yu-addiihi xaaluu u gudayo buu yidhi hu deynkiina ilayhi ilalkhariimi uu u gudayo, sallat calayhi waxaa ku sallinaysa oo u ducaynaysa dawaabul ardi ardada daabadaheeda, xasharaadka dhulka dhooban oo dhan u ducaynayo, wa nuunulbixaari badaha kalluunkooduna waa u ducaynaya. Wax alla waxa badaha kalluun ku sugan waa u ducay, ay xiitaanuhaa waxa weye kalluumadeeda u ducaynayay iyo marka malayaasheeda badaha malaya ku jira waa u ducaynaya. Wa qurisa waxaana kaloo loo tallaalaya lahu axadkaas bikulli khadwatin tilaabo kastaba shajaratun geed baa loo tallaalaya fi ljannati jannada loogu tallaalaya. Wagufira lahu dembun dembina waa loo dhaafaya. Halkii tilaabo kastaba geed waa loogu tallaalaya, dembina waa looga dhaafaya. Ilan dayn lagu lahaabuu inuu iska gudo lilaahi u gudo iyuu u sidaa qofkii uu daynta isaga ku lahaa. Wamaa min khariimin mid marka la dayneeyey ma jiro, mid la dayneeyey khariim waa mid la dayneeyey ma jiro, khariimkoo yalwi isagu marka leexiyaa khariimahu khariimkiisii buu leexleexiyey, ay yumaadiluhu waa meermeeriyey, xaqii buu u diiday oo ka warwareejiyey, wa yusawifu waa warwareejiyey oo waa meermeeriyey bihi markaasi waxa weye qariimka, wa huwa kaasina qaadirun xaaluu yahay mid awooda al waxa weeye oo inuu siiyo oo xaqiisa uu siiyo isagoo awooduu u diidan yahay oo ka warwareejiyaa, ilaa uu jiraba kataballaahu calayhi dushiisa ilaahay wuxuu ku qoraa fii kulli waqtin waqti kastaba isman baa lagu qoraa wey. Waqti kasta korkiisa dembi yaa loo qorayaa, waqtigaas dembi baa korkiisa ku soconaya intuu meermeerinta wado.
Wa min khawaasihaa, waxaa xawqalada ka mida khawaasteeda, maa fii waxa weeye fawaa'idi sharjiyi, fawaa'id sharaji waxaa ku sugnaa. Waa kitaab le magaciise. Qaala Ibnu Abidunya, wuxuu yidhi Ibnu Abidunya waa xaafid weyn, wuxuu yidhi bisanadihi, wuxuu ku yidhi ila nabiyi sala Allahu alayhi wasalam annahu nebigu qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, kula yowmin, maalin kastaba, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim, qofkii yidhahda 100 mara, 100 goor qofkii maalin kasta yidhaahdo, lam yusiibhu, axadkaas ma asiibo, faqrun, faqri ma asiibo, abadan, weligiis. Qofkaa weligii faqri ma asiibo. Faqrigu hadda ma aha maalka kaliya ogo, meel kastuu kaa geli karaa, awlaaduu kaa geli karaa, caqliguu kaa geli karaa, caafimaadkuu kaa geli karaa, cumriguu kaa geli karaa, dhinac walba faqrigu yuu galaa. Had marka faqri maba asiibayaba dhinac kasta uu yahay. Wa ruwiya, waxaa la weriyey fi lkhabari, xadiidkii, aydan mar kale: idaa nazala, haddii uu dego, bilinsaani, insaanka, muhimun, mid murjinaya hadduu ku dego, oo insaanku murugba uu la kulmo, oo watalaa uu akhriyo laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiimi 300 mara uu akhriyo, 300 oo goor hadduu akhriyo, murug buu la kulmay, markaasuu 300 oo goor wuxuu akhriyey laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim ayuu akhriyey, faraja allaahu, Ilaahay wuu faydaya, canhu, isaga xaggiisa, murugtiisa Ilahay waa ka faydaya, ay aqalahaa, Ilaahay wuu yaranaya. Daalika kaas dakarahu shaykhunaa baa sheegay, Yuusuf ahaa, fii xaashiyatihi buu ku sheegay cala almicraaj. Tanbiihun: qaala alculamaa, waxay yidhahdeen radia allaahu canhum: iclamagow annahu shaniya laa yuthaabu, lagama ajar siinayo, daakirun, mid dikri wada lagama ajar siinayo, calaa dikrihi, dikrigiisa, ilaa idaa carafa, inuu yaqaano mooye, macnaahu, dikriga macnihiisa. Oo dikriga markaad laa xawla walaa quwata illa billahi markaad daldalaysid, waa inaad u fahamsan tahay inay tahay bandhigid Ilaahay awooddiisa, awooddaada inaad iska isdhiibto oo Ilaahay isku dhiibto. Wax awooda oo aan leeyahay heli karo ma jiro, Ilah adaan isu kaa dhiibay, awooddaada mooye awood kale ma jirto. Inay sidaa tahay macnaheeda waa inuu fahamsan yahay. Walow ijmaalan ba ha ahaado, ijmaal hal hal inuu u laqbayn karo shardi maahan. Ijmaal ahaan dikrigaani macnihiisu meeshuu ku socdo waa inuu fahamsan yahay, bikhilaafi alqur'aani, qur'aanka khilaafsan. Qur'aanku isagu fa yuthaabu, waa laga ajarsiinaya, qaari'uhu, midka akhrinaya, mutlaqan, daysnaanba wey. Oo qur'aanka ama ha kasayo ama yaanu kasine. Waa tii markii uu Imaamu Axmed Ibnu Xambal uu Ilaahay ru'yo ku arkay in badan, 99, ayuu wuxuu yidhi: marka 100aad haddaan Ilaahay ru'yo manaamka ku arko, Ilaahay su'aal baan weydiin. Markaasuu ru'yo ku arkay markii 100aad, su'aal buu weydiiyey: Ilaahay, maxaa ugu fiican wax lagugu dhowaado? Markaasuu yihi: bikalaami, kalaamkayga qur'aanka ayaa ugu wanaagsan wax la iigu dhowaado. Markaasuu yihi: bifahmin aw bigayri fahmin? Markaasuu yihi: bifahmin aw bigayri fahmin. Ama waxa weeye ha fahmayo qofku ama yaanu fahmin, hadduuba akhriyo inuu qur'aan yahana u akhriyo, u akhrinayo, una tacdiimiyo, Ilaahay buu ugu dhowaanaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.